Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Almiron oo yimid, maxaa laga filan karaa? Si guud ayaanu eegi doonaa. Van Nistelrooy waa ka tegay Manchester United. Waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka macalinka Chelsea Enzo Maresca oo wax laga soo qorayo, Rodri soo laabashadiisa oo dhow, ciyaartooy badan oo xulka England laga soo saaray dhaawacyo dartooda, Barcelona xidiga dhaawac oo muhiim ah ayaa iyadana laga warinaya, transferkana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa macalinka cusub Manchester United. Ruben Amorim ayaa yimid magaalada Manchester United, gaar ahaan kooxda faca weyn ee United dhanka tababarka Carrington ayuuna yimid, iyadoo madaxda Manchester United sida Omar Berrada iyo Dana Ashworth ee si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen macalinkani ka yimid kooxda Sporting Club, maadaama ninkan weli shaqada warqadda uu ku shaqo geli lahaa uusan weli helin. Maanta ama berito waa la dhammaystiri doonaa sida iska cad, shaqadiisana wuu bilaaban doonaa. Laakiin in uu macalin Manchester United yahay ninkani waa micnaha way muuqataayo. Keliya waxaa dhiman ninkan asigoo qandaraaska duugaya oo ku duugaya ama qalinka warqadaasi in si official ah la arka keliya ayaa dhiman maahane. Ninkan Carrington ayuuna joogaa, Manchester macalinkeeda ayuuna noqday. Laakiin waxaa laga xun yahay oo ah in Ruud van Nistelrooy oo gebi ahaan Manchester United uu iskaga tagay. Ninkani in uu shaqaale kale sii ahaado ama la talin ama tababare xigeen inuu sii ahaado, wuxuuba ka doorbiday sharaf yar uu ku helay Manchester United markii Ten Hag laga ceeriyay afarta kulan oo ninkaani leeliyay. Guud ahaan wuxuu u qabtay Manchester United waa wax aan innaba caadi ahayn ayuu ahaa. Afarta kulan, kulanka Chelsea bis ayuuna bareeja la galay maane, inta kale ninkan waa uu guuleystay. Xitaa Chelsea kulankeeda gool ayuu ku horumaray. Haddii uu dhameen lahaa afar kulan xiriir ah ayuuna guuleysan lahaa. Laakiin si kasteeta shaqo fiican ayuuna ka qabtay afarta kulan oo Manchester United uu leeliyey. Afartaba Old Trafford ayuuna ku leeliyey. Carabao Cup oo 5 gool iyo 2 ku dhuftay Leicester City, kulan ay Chelsea 1-1 la galeen, kulan ay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leicester City 3 gool iyo 0 kaga badiyeen, kulan 2 gool iyo 0 ee Europa League ay kaga badiyeen. Marka ninkaani shaqo fiican ayuuna qabtay intuu Manchester United uu ku sugnaa. 11 gool ayayna dhalisay kooxdiisa, keliya waxaa laga dhaliyay ayaa lagu leeyahay ilaa itira saddex gool ah. Marka difaaciisa iyo qadkiisa dhexa wuu isku adkaystay, laakiin shaqadii yareed oo qabtay ayaa sharaf iyo ayuuna leey. Gebi ahaanba Manchester wuu iskaga tegey. Statement Manchester United ee soo saartay ayaana ku cadeystay in Nistelrooy uu ka tegey, laakiin Almiron ayaana yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wax badanna waa laga filan doonaa macalinkani. Sheeke markay intaas marayso, shabakada Daily Mail waxay soo qaadatay shan qodob oo muhiim ah. Inkastoo laba qodob oo ay kooxaha iska jaabajaabayda ama kuwa yaryar ay iska yihiin, saddex qodob muhiim ah isoo jiita ayaa jirto oo toddobaadkani wax kastay laga bartay dhanka Premier League iyo wax badan oo Almiron laga filin karo. Shanta qodob ee ama saddex qodob ugu muhiimsan ee ninka lagu magacaabo Almiron oo ku yimid waxay tahay, marka hore ee aan dhehe Premier League ee laga soo qoray ayaa ah, marka hore waxay tahay horta Manchester City. Manchester City oo isdhiibtay ayaa doqonnimo ah ayayna leeyihiin shabakadan Daily Mail. Waa koox 4 sano horyaal isku xigta qaaday, haddana dhaawacyo ay hareegeen. Manchester City in badan waxaa laga fili jiray waxay tahay Premier League in qeybaha dambe, December ilaa iyo January wixii ka dambeeya, ayay kici jirtay. Sidaas ayayna horyaalka ay ku badan jireen. Inkastoo sanadkani kooxdani hoos u dhac uu ku yimid dhanka ciyaartooy badan ay iska iibiyeen iyo dhaawacyo ay soo wajaheen, kooxdan afar kulan isku xigtana tartamadooda dhan laga badiyey, haddana shan dhibcood Premier League keliya waa shan dhibcood ya oo laga sare, inay hadda isdhiibaan waa doqonnimo ayayna leeyihiin shabakada Daily Mail. Manchester City oo koox awood badana ee awoodi karta inay markii shanaad Premier League ay qaadi karto, inay hadda isdhiibaan iyadoo shan dhibcood laga sareeyo waa doqonnimo ayayna leeyihiin. Sidoo kale Almiron waa inuu door muhiim ah siiyaa da'yarka Manchester United ama Diallo oo bandhig fiican Manchester United uu ku qaadanayo inta yareed oo Van Nistelrooy uu leelinayo. Ninkani goolal oo Europa League u dhaliyay ayaa jirtay, goolkii Bruno Fernandes toddobaadkan xataa asigaa cirib ku caawiyey. Marka bandhigiis inaba caadi ma lagama shaki kara ayaana lagu leeyahay. Ciyaaryahankani waa in uu fursad siiyaa ama Diallo ninka lagu magacaabo Almiron. Ninkan wax badan ayaan ku dugan lagu magacaabo ama Diallo, waa inuu fursad badan siiyaa ayaana lagu leeyahay Almiron oo Manchester United uu imaanayo.
Midda kale waxay tahay Odegaard waa furaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa furaha keliya ee haysata waa Arsenal ayay lagu leeyahay. Ninkaa markuu ku maqnaa Arsenal oo ka maqnaa Arsenal, galab galab ayay iska heyd, mar waa laga badinaya, mar bareejo, kooxdan xaaladda ayaa ku xumeyd. Laakiin soo laabashadiisa isla kulankii Chelsea ayaana lagu arkay saameyntiisa oo inaba aan caadiyan oo gool caabiya, xitaa ninka fursadaha ugu badan abuur kulankaasi isla asiga ayuu ahaa. Marka Arsenal marnaba kama maaranta ayaa lagu leeyahay Odegaard hadduu ka dhaawacan yahay. Ninka keliya ee u nugushahay Arsenal dhibaatada weyn laga arki karo waxaa la arkay in uu yahay Martin Odegaard. Labada kaleetana waxa waaye Fulham xilligii bareeja, xilligii dhimashada inay guul gaartay, inay bareejeysay ee guuleysatay ayaa la ogaa. Crystal Palace macalinkooda ninka lagu magacaabo Glasner xataa mustaqbalkii shaki ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay. Shanta qodob ugu muhiimsanayd ee soo qaadatay shabakada Daily Mail ayayna kuwaas ahay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Sidee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku shaqaaleysiisay ninkaani? Yeena la tartamayay macalinkan intaysan kooxda kubadda cagta Chelsea aysan soo qaadinin? Xilligaas Manchester United xitaa baadigoob ayayna ugu jirtay, waxayna doonaysay in Erik ten Hag ee bedel ay kaga dhigaan ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana ka horumartay macalinkani ay soo qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa lagu leeyahay hadda ayay soo shaacbaxday toddoba sababood ayay kooxda kubadda cagta Blues ee ninkani ay ku soo qaadatay ayaana lagu leeyahay. Toddoba meel ayay ka fiirisay. Toddobadaas meel markay aragtay ninkani macalinka saxda ah projectiga Chelsea cidigaha da'yarta hadda la keenay in uu ka soo saari karo, mustaqbalkana macalinkani guul gaarsii kare ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ay u arkeen. Haddana tabti ayuuna wadaa macalinkani. Toddobada arrimood maxaa ka mid ah? Marka ninkan warka hore waxay arkeen qaabka uu u ciyaaray, styleka, micnaha nidaamka uu ciyaaray waxay u eg tahay Pep Guardiola oo kale ayayna u arkeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Systemka ama qaabka uu ciyaaray Blues way ka heleen. Midda labaad waxay tahay in ciyaarta la kontarooli karo markii la ciyaarayo dhanka difaaca. Ciyaartooyda waa inay xasilooni ay heli karaan, kubad degan ee ciyaaraan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta. Isku xir, micnaha difaaca isku xirkiisa innaba caadi ma aysan ahayn markuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Leicester. Inkastoo hadda Colwill iyo Fofana ee isla qabsi ay u baahan yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, la qabsi keliya ayay u baahan yihiin maane macalinkani waxa waaye sida hore ma ahna, hadda waa isla qabsanayaan oo dib u dhis ayuuna ku wadaa. Saddex, midda kaleeto waxay tahay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda waxay tahay squadka in ay mar walba ay heli karaan ayaa lagu leeyahay, micnaha inay ciyaartooyda mentality kuwa jir ahaaneed ugu dhisan, awood badan, micnaha xoog badan, style leh ayaana laga hadlaya. Ciyaartooyda dhanka markii qadka dhexe la ciyaarayo, ciyaartooy awood badan, power badan inuu isla ciyaarsiiyo ayuu jecel yahay, sida Lavia iyo ninka lagu magacaabo Caicedo oo kale. Meeshaas inuu aad iskaga adkeeyo ayuuna jecel yahay. Waa systemka hadda uu ciyaara ayayna qayb ka tahay. Sidoo kale build upka waa in laga soo dhisaa kubadda, dhanka difaaca waa in laga soo dhisaa, qadka dhex lagu soo xiraa, sidaas weerarka loogu taga. Waa qaabka ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu soo xusheen, nidaamka Pep Guardiola oo kale ayuu noo ciyaaraa. Sidoo kale wuxuu leeyahay ayaan lagu leeyahay in ciyaartooyda badanaa ay sameeyaan waxa la yiraahdo micnaha inay improve gareeyaan ina ciyaartooyda pressure badan inay saaraan kooxda kasoo horjeeto si kubadda ay u haystaan. Macnaha kubad badan in laga haysto kooxda kubadda cagta Chelsea ma jecla. Adi dhowr qaaboodkaani ayaana lagu soo xulay. Sidoo kale shaqo badan inay sameeyaan oo kale qadka dhexe, sida Moises Caicedo shaqada uu wado waa la arkay kooxda kubadda cagta Chelsea. Maresca aad buu u faa'iiday Caicedo sida qaab dhismeedka ninkani hore u lahaa uu ugu soo celiyay. Marka toddoba sababood ayayna ku qulaaseysay ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea qaabkay ugu soo qaatay. Haddana waxay u muuqataaba ninkan wax walba inuu ka soo baxaya, keliya wax yar ayaa u dhiman inuu dhanka difaaca keliya iska adkeeyo. Ninkaani Palmer oo dhankaani iyo garabkan kale u wadana waa inuu ka saaraayo, sidiis uu kusoo celiyaa ayaa muhiim ah Cole Palmer. Marka systemka kooxda Chelsea ee ninkan kusoo xulatay dhammaan waa uu leeyahay sifadaasi. Dhanka difaaca waa inay iska adkeeyaan, dhanka Cole Palmerna booskiisa saxda lambarka 10aad inuu u celiyo. Intaas ayaa ka badan iyo goolal badan siday u maalahayn. Marka Maresca kooxda kubadda cagta Chelsea sababaha ay kusoo qaadatay dhammaan waa uu leeyahay, sida hadda ay iska caddaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale xidiga kooxda Manchester City Rodri ayaana hadlay. Wuxuu leeyahay dhaawacayga maadaama xil ciyaareedkan dhan aan maqnaanayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan idin sheegayaa In soo kabashadeeda aad u fiican tahay, waanu ku dadaalaya ayuuna leeyahay sidaan kusoo kaba lahaa. Ninkan horta seasonkan lama arki doono, laakiin wuxuu rajo ka qabaa FIFA Club World Cup-ka hadda lagu soo kordhiyey June la ciyaari doono inuu qayb ka noqon doono, sida Rodri uu cadeeyey. Ninkani soo laabashadiisa Manchester City xilligaas ayaa la fili doonaa ayuuna leeyahay, rajo wanaag ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, xulka England ayaa laga saaray sideed ciyaartooy oo dhaawac soo gaaray xulka England, kuwaasoo kooxahooda toddobaadkani dhaawacay ay kasoo gaareen. Xulka England Newcastle waa uu xushay ciyaartooydani, laakiin dhanka maamulka kooxaha ee kaga imaaday xulka England codsi ay u dhiibteen ayaa hadda waxaa la leeyahay ciyaartooyda markii taam ahaanshood la ogaaday ayaa hadda gebi ahaanba dib lagu soo celiyey in kooxooda ay ku laabtaan si loo xanaaneeyo ciyaartoydani. Waxaa ka mid ah Trent Alexander-Arnold, Levi Colwill, Phil Foden, Jack Grealish, Cole Palmer, Aaron Ramsdale, Declan Rice, Bukayo Saka. Ciyaartoydan dhan waxay u badan yihiin Liverpool, Chelsea, Arsenal, Manchester City iyo kooxda Southampton. Waxaa lagu soo daray ciyaartooyda kale ah Morgan Rogers, Bowen, Braithwaite, Livermore, James Trafford ayaana gebi ahaan lagu soo daray ciyaartooydan, kuwaana waa laga saaray. Marka kooxaha ayay faa'iide u tahay markii loo eego ciyaartooydani in dhaawacii xulkooda laga soo saaray, sida Damer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona arrin xun ayaa soo wajahday. Lamine Yamal ayaa dhaawac anqow ah laga helay ayaana lagu leeyahay, wuxuu maqnaa doonaa 2 ilaa iyo 3 isbuuc, halka Lewandowski asigana 10 maalmood uu ka maqnaa doono dhaawac oo ninkaani asigana soo gaaray. Labadan ciyaartooy ayaana lagu leeyahay in ay diyaar u noqon doonaan bacdal dhanka xulalka kadib, inay taam u noqon doonaan ayaa la arki doonaa. Laakiin Lamine Yamal maqnaashiisa Barcelona labada kulan oo seasonkan laga badiyey, labadaba ninkan wuu ka maqnaa, waa laga badiyey. Marka Barcelona isla marka waxaa la arkay Lamine Yamal la'aantiis inaysan socon karin, taasna shaqa ma ahan. Barcelona waa koox weyn, inay la'aantiis ay isbarta ayaa muhiim ah. Marka labadan xidig muddadaas ayay maqnaan doonaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii aynu isku tuurno, Arsenal waxay diyaar u tahay 100 milyan oo euro inay ku qarash garayso qadka dhexe kooxda West Ham iyo xulka Ghana Mohamed Kudus. Ninkaana inaba aan caadi ahayn ayaa Arsenal doonaysaa siday kusoo qaadan lahayd. Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Tottenham ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay isku diido xiise kasta ay u muujinayso kooxda Real ciyaaryahanka Romero. Ma doonaysa Tottenham inay iska iibiyaan, inkastoo Madrid ilgaar ay ku hayaan. Football Insider ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa ilgaar ku hayso goolhayaha AC Milan xulka Faransa Mike Maignan oo 29 jira. Waxay doonayaan goolhayahan Ederson in ay ku bedelaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, difaaca kooxda Bayern Munich Alphonso Davies ayaa u furan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona si uu ula midoobo macalinkiisii hore Hans Flick oo meeshaas ku sugan, inkastoo kooxaha Madrid iyo Man United ilgaar ay ku hayaan, sida TeamTalk ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Frank Lampard ayaa ah musharaxa qaban kara kooxda Coventry City. Maadaama ninkana uu shaqo la'aan yahay, waxaa laga yaabaa kooxdani in uu macalin u noqdo, sida eena wararka ay leeyihiin. Intaana ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.